Munaasabad lakadaha furaay iskuul cusub oo boarding oo yo dhiseen hay'ada lakuleeyay dalka Turkiga oo la eraw Tika iyo Denis Fineri yo weliba yo ku hirgeliyeen degmada Dhadhaab, kaasoo liinku talagali guud ahaanba aqoonta ka nool gobolka Waqooyi Bari oo da'diyo ku hoosayta 10 sana. Inka horreyntiya weliba iskuulkaasi hadaga ku gooyey mudanaaga lah ku dooraday deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye, welibaana ha ku qayb galay munaasabadda laka furaay iskuulkun mas'uuliyiin, ulama udiin, walgorod iyo weliba marti sharaf ku socotay Turkiga. Mayna biyey qarashaadka laka dhisi iskuulkun Moxamed Findikaya, welibana uusan sadaqay waalidiintiis, mayna ku mid hayay hadalshaysadun.
Açılışımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi annem Aysel Fındıkkaya ve rahmetli babam Şerif Fındıkkaya adına böyle bir okul yaptırdık burada. Hayırlı olduğunu düşünüyorum. İnşallah bizim için hayırlı olduğu kadar buradaki kardeşlerimiz için de hayırlı olur.
Isagoo protocolkan fiirinaya, muslimiinta dhammaan meesha imaatay maanta wuu idiin salaamaya. Salaam bacdigeed, wuxuu ka mahad sheeganayaa dadkii qabanqaabiskan ka dambeeyey, isagoo u sadaqaysanayo hooyadiis Aysel iyo Shariif Findikaya family. Wuxuu leeyahay anaga waxaan u sameynay Ilaahay dartiis inaad muslimiinta aan ku caawino.
Biz burada sizlerin sıkıntılarını çok iyi biliyoruz. Sizin üzüntünüz bizim üzüntümüz. İnşallah elimizden geldiği kadar şimdi ve bundan sonra da sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz.
Martidaas noo imaatay oo noogu deeqday lacagtii lagu dhisay meesha inaan aad ugu mahadnaqo, soo saas maaha? Yaa dadkaasoo mahad badan ma mudno. Ninka lacagta bixiyey wuxuu yidhi hooyaday way nooshahay, wayna xanuunsan tahay, aabbahayna wuu dhintay. Meeshan hantida aan geliyey waxaan oogu sadaqaystay waalidkayga. Waxaan doonaynaa qof kasta oo meesha fadhiyo inaad u ducaysaan hooyada xanuunsan inuu caafimaad degdeg Allah Ilaahay siiyo, waalidka dhintay oo aabbihiis ahna Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, asagana thawaab Allah ka siiyo shaqada fiican oo u qabto.
We came to Kenya. Then since then, both our Somali Coordination Office and Nairobi Program Coordination Office are helping for the good of Kenyan and Somali people. So today we are here to celebrate for a good cause. One of our NGOs, Deniz Feneri Association, through a well-wisher, constructed this facility, this fully integrated primary school for the orphans who are living in Dadaab and the refugee camps.
Dad muxsiniina oo samafal ah oo ka socday dalka Turkiga, iyaga oo hay'adtooda ah la kaashanayiin iyo deegaanka dadka reer Dhadhaab, markaskaas iyo santahaas oo maanta meesha laga furay baan ka soo qaybgalnay. Guud ahaan shacbiga Turkiga iyo dowladdiisaba, dadweynaha muslimiinta maanta adduunka meel ay joogaanba aad iyo aad bay rajahooda u weyn yihiin.
Ay xarigga ka jaraan oo ay maalgeliyaan, ay maaragtay tacliintii ay bilaabaan sanadkan cusub ee 2018-ka ah, shaqaalaheedana ay diyaariyaan.
Iskuulkun yaa iskuulka inka horey oo iyo ku hirgeliyaan hay'ada lukuleeyay dalka Turkiga guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari, mayna laka barada doone maadi iyo diinibe. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, degmada Dhadhaab.